Wararka dalka dibaddiisa aanu idinka haynana waxaa ka mid a:
Hay-adda caafimaadka ee Qasa ayaa maanta sheegay in 24kii saacadood ee u dambeeyey ciidamada Israa'iil ay duqayn ku dileen ilaa 71 qof oo ay ku jiraan carruur iyo dumar, kuwaas oo inta badan lagu dilay meelaha cuntada lagu qaybiyo. Hase ahaatee, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Master Antonio Guterres, ayaa ku tilmaamay masiibada haysata Qasa mid bini'aadam gacantiisa ku sameeyey, iyada oo halkaasi ay ka jirto macaluul, gaajo iyo amni darro haysata shacabka reer Qasa. Sideed hay-adood oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa caddeeyey in magaalada Qasa oo ay ku sugan yihiin ilaa 500,000 oo qof ay soo food saartay gaajo iyo duqayn dhinaca cirka ah, kadib markii ciidamada Israa'iil ay go'doon geliyeen dadka ku nool magaalada Qasa. Geesta kale, afhayeenka xukuumadda Israa'iil ayaa sheegay in aynay jirin macaluul haysata dadka degan deegaanka Qasa ee ay tahay dacaayado ay Xamaas fidinayso, inkastoo la xaqiijiyey in Israa'iil adeegsanayso gaajaysiinta shacabka magaalada Qasa markii ay ku fashilantay in ay awood milatari kula wareegto deegaanka marinka Qasa oo dhan. Waa Mustafa Axmed Samakaab, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda dalka Senegaal ayaa muujisay sida ay u garab taagan tahay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada, iyada oo ku boorisay Maraykanka inuu ka qaado cunaqabataynta ka dhanka ah maxkamadda iyo mas-uuliyiinteeda. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ayay ku dhaleecaysay cunaqabataynta Washington oo ay ku tilmaantay mid lagu weeraray madax bannaanida maxkamadda iyo waajibaadka saraakiisheeda. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday cunaqabatayn cusub oo lagu soo rogay afar sarkaal oo ka tirsan maxkamadda caalamiga ee International Criminal Court, oo ay ku jiraan laba garsoore iyo laba dacwad oogayaal, kuwaas oo ku raad jooga baadhitaanada lagu hayo saraakiisha Maraykanka iyo Israa'iil ee looga shakisan yahay inay galeen dembiyo dagaal. Mid ka mid ah dadka la cunaqabateeyey waa Mame Mandiaye Niang oo u dhashay dalka Senegaal, kaas oo ah dacwad ooge ka shaqeeya maxkamadda caalamiga ah ee International Criminal Court. Ra-iisul wasaaraha Senegaal Usman Sonko ayaa sidoo kale muujiyey taageerada Niang, isaga oo ku ammaanay sida uu ugu huray naftiisa cadaaladda. Maraykanka ayaa hore cunaqabatayn ugu soo rogay maxkamadda iyo madaxa dacwad oogaha Imraan Khan oo doonaya in la soo xidho ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirka gaashaandhigga ee loo haysto dembiyo dagaal oo Qasa ka dhacay bishii Noofembar ee lasoo dhaafay.